Waxaa la filayaa saacadaha soo socda in dekedda weyn ee magaalada Muqdisho uu ku soo xirto markab dowladda Masar ay u soo dirtay Soomaaliya. Markabkan ayaa waxaa la sheegay in uu sido saanado kala duwan oo ciidan, si gaar ah hub iyo saanad ciidan. Waxaana la sheegayaa in markabkan uu galabtaba ku soo xiranayo dekedda magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sida la filanayo, markabkan waxa uu ka soconayaa dowladda waddanka Masar, iyadoo Soomaaliya u soo dirtay. Waa markabkii labaad oo Soomaaliya ay u soo dirayso Masar, iyada oona uu sido hub fudud iyo mid culus oo markaasi la sheegay in loogu talagalay dowladda federaalka Soomaaliya. Hubkan ayaa waxaa la sheegay in Soomaaliya ay u adeegsan doonto in ay kaga qayb qaadato howlgallada kala duwan ee ka soconaya gudaha Soomaaliya. Si gaar ah Masar ayaa Soomaaliya waxa ay ula seexatay heshiis iskaashi ah, kaasi oo la iska kaashanayo dhinaca amniga. Waxaana la sheegay in howlgallo kala duwan oo dowladda Soomaaliya ay damacsan tahay in ay qaado in ay u adeegsan doonto hubkani, islamarkaana si gaar ah dhanka xuduudaha loogu adeegsan doono, maadaama xiisado kala duwan oo dagaal iyo howlgallaba ay ka jiraan gudaha Soomaaliya. Wixii faahfaahin ah oo ku soo kordha markabkan dib ayaan idinkala socodsiin doonaa, ama wararkeena iyo barnaamijyada dambe ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.